Waa diyaarad yar oo matasha diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaan MiG 17 oo lagu farsameeyey gudaha magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Inkastoo markaad isha qac ku siiso diyaaraddan yar ay maskaxdaada ku soo dhacayaan diyaaradaha dagaalka, difaaca iyo colaadda la saaxiibka ee dunida horumartay, haddana hindisahan dadaalka iyo caawinta u baahan waa mid ay dad badan u sacabatumayaan. Waa dadaal uu keli ku yahay wiilkani da'da yar oo lagu magacaabo Samatar Maxamed Cabdiraxmaan Dhagacaleen oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waana wiil Alla ku manaystay hibooyin aanay badi lahayn carruurta da'diisu, waxaana uu diyaaraddan macmalka u farsameeyey si cajiiba.
Waxaan sameeyey diyaaraddan aad ujeedaan, magaceeda waxaa la yidhahdaa MiG 17, waa diyaaraddii dagaalka. Marka waxaan ka sameeyey loox iyo silig baan ka sameeyey, plywood, saddexdaas. Marka diyaaraddu sideeda waxay leedahay laba baal iyo dibkii bay leedahay. Marka xaggan ujeedaan waa taayaradii ku dhaqaaqaysay. Horta diyaaradda intaas ka kooban tahay, inta kalena waa rinjigii iyo tuutihii midabkii marsanaa iyo calankii. Diyaaradda iminka waa kaa, waxa ka dhiman mashiinkii oo keliya ta iyo dee qaabkii loo soo celinayay hadday duusho iyo intaan baa kala dhiman.
Wiilkan yar ayaa hindisay diyaaraddan kadib markii uu arkay baahiyaha dalkiisu u qabo diyaaraddan iyo keyrkeeda.
Waddankeena dagaalaa ku kala jira. Marka markaan ogaaday inuu waddankeena horta u yara baahan yahay diyaarado dagaal, aynu wadamada shisheeyana aynu kasoo dhoofisano, ayaa fikir ah waxay ku dhashay si aad ugu dhiirigelin kartaa dhalinyarta kula midka ee isku fikirka tiidiin. Marka waxaan doonaya si dadban inaan ugu gudbiyo fariin kuwa ila midkaa.
Samatar Yare ayaa waxaa dadaalkiisa la garab qabtay dadyow ay ugu horeyso hooyadii oo dareensan muhiimadda hibada ku duugan.
Horta hooyadii bay iga caawisay, la garab gashay, iyo horta dowladda hoosena, maxay Shukri, maxaa xoghayaha Shukri, iyaduna iga caawisay qaybta yare, iyo Maxamed Yuusuf mid la yidhaahdo, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Xasan isna jooga ayaa inta yare aduu rinjigii inta yare xaagxaagitaaga isaga inta yare iga yareemay.
Waa hagaag daawadayaal, Samatar Yare muu samayn ama muu hindisin diyaaraddan idiin muuqata ee macmalka oo keliya, balse waxa uu sameeyey diyaarado hore oo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwan uu hadda sharaxayo.
Waxaan sameeyey, haddaan dhankan diyaarado yara kaco, saddexda nooc ee diyaaradda loo yaqaano, tan rakaabka airplane-ta la yidhaahdo, taasoo sameeyey oo kusoo bandhigay huleel yar xaggan oo saabuugisa. Iyo waxaan kale sameeyey diyaaraddan iyaduna maxay helicopter baa sameeyey, iyo miig horo aan sameeyo kusoo bandhigay iskuulka markaa Nuuradiya markaa dhigan jiray.
Hibada ku duugan Samatar Maxamed kuma eko oo keliya intan, balse waxa uu hindisay waxyaabo kala duwan oo aan badankooda lagu samayn deegaanada Somaliland, kuwaas oo aan cidna gacan ka siinin.
Waxaa kale sameeyey marka microscope waan sameeyey, marka skeletal systemka waan sameeyey, digestive systemkii dheefshiidkii oo shaqeynaya waan sameeyey, marka sambabkii oo ku yara shaqeynaya qayb electrical oo dhiiggii soo tufayna waan sameeyey. Marka mashiin baan geliyey isagana. Marka dhinaca kale waxaan ka sameeyey, waxaan sameeyey electric bell, jeliskii iskaraaciyey ee dee isagu ee ku xidhan jelisyada dee albaabada guryaasha lagu xidho. Iyo waxaa kale sameeyey roofing kan yar masaajida lagu yara fiiqo. Dowladda waxaan rajeynaya inay gacan qaban doonto. Haddii nala gacan qabto, waxaan doonayaa, hamiga i dhex guuxaya waxaa weeye inaan samaysto horta warshad ii gaara. Warshaddaa ii gaara waxaa isweydiin leh cidda ka shaqeynaysa. Waxaan ugu talagalay inay ka shaqeeyaan kuwan ila midkee waqtiguu saamixi waayey gidaarka xabagta ku nuugayay. Ayaan doonaya inaan shaqa u sameeyo oo aan warshada geeyo qolada kuwan baalayaasha gidaarka maxay gawaariyaasha masaxa, kuwaasoo dhan aan doonaya inaanay nolosha ku noolaanin ay waddankooga wax u taraan.
Dhallinyarada hal abuurka leh ee uu ka mid yahay wiilkan yari waa kuwo jaangoyn kara mustaqbalka dalku qaabka u eegaan karo haddii ay helaan caawimaadda ay wakhtigaasi u baahan yihiin. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo Maax, wararka muqbahaya caalamiga Horn Cable, Hargeysa.